Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudana uu soo dhowaada. War cusub oo soo dhacaya ayaa sheegaya in ururka ONLF ama xisbiga ONLF uu mar kale sii kala jabay. Faahfaahino soo baxaya ayaa sheegaya shan xubnood oo ka mid ahaa golaha dhexe ee ONLF, una hogaaminayay guddoomiyaha ku-xigeenkii hore ee ururka ONLF Daahir Maxamed Cali Daahir Basto, madaxa xarunta dhexe ee ONLF Axmed Ilkacase, madaxa arrimaha bulshada iyo xidhiidhka dadweynaha Sheekh Nadiir, iyo weliba ku-xigeenka guddiga anshaxa iyo dabagalka Khadar Colaad ayaa isaga tegey xubnihii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maadey oo ahaa garabka ururka ONLF guddoomiye u ahaa. Xubnaha ayaa markii ay kulan la qaateen garabka sixitaanka ee ONLF maanta uu hormood u ahaa Riyaal Xaamud oo ah guddoomiyaha garabka sixitaanka ee ururka ONLF iyo weliba Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, ayaa intaasi kadib u sameeyey qadasharaf madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, waa sida warbixinta lagu sheegay. Kulankan oo lagu sheegay in uu ahaa lana xidhiidhay midnimada iyo wadajirka ururka ayaa ila wareedyo soo baxaya ay sheegayaan inay xuseen xubnaha sixitaanka ONLF iyo kuwa cusub ee ku biiray in ay doonayaan in la qabto shirweynihii ururka ONLF oo wakhtigiisii la dhaafay. Dhinaca kalena meesha laga saaro guddoomiyaha maamulkiisu la diidan yahay oo ah Cabdiraxmaan Maadey oo hadda ku sugan magaalada Nairobi oo uu ka socdo shirka wadahadalka ururka ONLF, waa sida warbixinta lagu sheegay, iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida, walow uu hogaaminayo dhanka ONLF guddoomiye ku-xigeenka ururka ONLF. Dhinaca kale, ila wareedyo ayaa xusaya inay arrintan kala jabka garabka ay garabka ku haysa ama sabab u tahay siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana xilligan ay isku hayaan ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Madoobe, oy eedeymo u soo jeedisay dowladda Soomaaliya ina markaasi uu salka ku hayo kala jabka ururka ONLF. Ila wareedyo kale ayaa iyaguna sidoo kale sheegaya. Madaxa xarunta dhexe ee xisbiga ONLF Axmed Ilka Case ayaa ka biyo diiday nidaamka garabka Maaday ee taageerada u ah Axmed Madoobe iyo weliba kala milanka siyaasadeed ee Soomaaliya, isagoo horay u soo jeediyey ama in siyaasadda Soomaaliya bannaanka laga joogo ama in dowladda dhexe la taageero, balse arrintaas waxaa ka biyo diiday garabka Cabdiraxmaan Maadey oo ah guddoomiyaha ururka ONLF. Iyadoo xilligan uu ka socdo shir dalkaasi Kenya caasimadiisa Nairobi oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay hormood u yihiin wasiirka qorshaynta dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cumar Faaruq iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Dayib Axmed. Shirkaasi ayaan weli ka soo bixin faahfaahino dheeraada oo ku saabsan shirka iyo ujeeddadiisa, balse shirkan galabta ayaa isaguna arqalado fara badan ay ka muuqdaan sida ilawareedyo lagu helayo. Wixii warbixine ka soo korodha halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Share-ta, like-ta iyo fikirkiina xor ayaad u tidiin. Sayo nabad.